Waxaa la ii magacaabay wasaaraddan muddo 3 bilooda. Waxaana ka mid yahay wasaaraddan wasaaradaha halbowlaha ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qeexayo xeer nidaamyaha, xeer wadadkiisu yahay 01-22010-ka, waxaa weeye hagista isku dubaridka dhammaan qorshayaasha iyo siyaasadaha horumarinta qaranka, isku dubaridka iyo kormeeridda iyo qiimeynta iyo tirakoobka dhammaan mashaariicda dalka, iyo xoojinta iyo adkeynta iskaashiga Somaliland iyo wadamada deeq-bixiyayaasha iyo daneeyayaasha kale ee caalamiga. Sidaa awgeed, marxaladda markii igu soo beegtay intaan joogay, waxaa socda mashaariic fara badan, labaynu kala baxaan inta badan.
Wax khuseeyo wasaaradda oo ah mashaariic aan ku soo ururino xogta iyo xaqiiqooyinka dalka ka jira oo aanu markaa ku salayno qaabka horumarinta qaranka, iyo mashaariic ay mandate-ka aan haysano ee ah iskudubaridka iyo kormeeriddu, oo wixii mashaariicda ka badan wasaarad oo gaadha laba wasaarood wixii ka badanba, inta badan hoggaanka iyo iskudubaridka waxaa qaabilsan wasaaradda qorsheynta. Mashaariicda waaweyn ee hadda socota ee u baahantihi inaad ogaataan waxaa ka mid a diyaarinta qorshaha qaranka saddexaad, kaasoo soo bilaabmay 2012-kii. Kii koowaad ahaa ilaa 17-ka, shantaas sannadood. Kii labaadna uu ahaa 17-kii ilaa iyo 22-kii uu ahaa. Ka saddexaadna uu yahay maanta 22-kan aan joogno ilaa iyo 12-ka iyo 2026-ka uu noqon doono. Runtii waa buug aan qori doono oon jecelnahay inuu base ama aasaas u noqdo horumarka mustaqbalka lixdaas sannadood iyo wixii ka dambeeya. Mashruuc kaan haynaa xoog badan oo la SDF. SDF tu waa Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa. Waxaana weeyaan kii labaad ayaanu iminka bilaabaynaa. Qorshuhuna waxa weeyaan, maadaama hay-adaha ina kaalmeeya iyo mashaariicda la soo qaado badankoodu aanay ku dhisnayn qorshe inagu aan leenahay, ay u badnaayeen wax ka yimaada dibadda oo qofka bannaanka jooga, ama caddaan ama carab ha noqdee, kii doonaya uu soo qorshaysto wuxuu doono, hadhowna waxaa fushada inagu yidhaahdo, ayaa waxaa la qorsheeyey inagu mashaariic horumaran oo baahideena ku salaysan iyo daraasadeenna inaan adduuwanaha u gudbinno si laynagu kaalmeeyo. Markaa runtii waxaa ka mid ah mashaariic aan fulnay iminka mashruuca dhismaha socda iminka Berbere iyo mataqaana u dhexeeya Burco ilaa iyo Sheekh socda, mashruucii halkan dhammaaday ee mataqaanaa ka dhammaaday meesha la yidhaa ka dhammaaday Kalabayr ilaa iyo Dila, mashruucan dekeda Maydh ee la dhisay kalluumaysiga ah, iyo kuwo badan oo kale ka mida. Haddana waxaan qorsheynaynaa ilaa shan mashruuc baa noogu soo jira pipeline-ka inaan fulno baa kuwaasaan dhammaanaga qorshaysanay. Waxaana inaga kaalmeeya afar wadan oo caan oo wada garanaysaan dhammaantiinba, kuwaasoo inagiisu mashruucaasi ma hoos yimaado cid kale, inaga maamulna. Waxaa kaloo ka mid a mashaariicda anagu gaar aanu maamulna wasaarad ahaanta mashruuca loo yaqaano multiple indicator cluster surveygii ama sahan tirakooba aan ku samayno dhallaanka iyo caruurta iyo dadka baahan aan ku samayno, kaasoo ku salayno kaalmooyinka adduunkana siiyo iyo duruufaheenna. Sidoo kaleeto waxaa soo socda, mar dhow dhici doona, censuskii ama tirakoobkii guud ee dalka, taasoon itifaaqiyadii koowaad soo galnay, aanan ku jirno iminka preparationkii iyo systemkii aan ku diyaarin lahayn. Wuxuu qaadan doonaa waqti dheer. Sida oo kaleeto waxaa ka mid a mashaariicda aan ku maamulno nidaamkan anagu coordinationka ama aan hay-adaha qaranka maamulno ee isku keenno, waxaa ka mid a mashruuca loo yaqaan Biyoole, oo ah mashruuc World Bank isaguna riixayo oo wado. Shan wasaarood baana aan kaga shaqayna annagoo hoggaanka ah: wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda mataqaanaa deegaanka iyo annagoo ah jeerinka hayna, taasi oo ah mashruuc ballaaran runtii la doonayo in dalka wax badan lagaga qabto. Iyo mashruuca ugu dambeeya oo la yidhaahdo Inclusive Local and Economic Development ama ILED la yidhaahdo oo EU-da ay wado, kaasi oo runtii laga duway mashaariicdii hore oo dhanba, oo noqon doona in goob gaara lagu wada sameeyo wax alla wixii la qaban karo, biyihii, waxbarashadii, accesskii iyo dariiqadii loo sameeyo iyo mataqaanaa waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba loo sameeyo goob keliya. Taasina ay keento markaa deganaanta dalka iyo bulshooyinka iyo ay dhiibeen xooggale samaysmay si looga hortago. Anigu intaan joogay marka wasaaradda, qorshahaygu wuxuu ahaa markaa inaan albaabada u furo dhammaan Hay-adaha adduunyada, inagoo duruufo badan oo abaareed isdabajooga nagu dhaceen, inaanu qalbisamaan ku soo dhaweyno, maadaama dadkaa waxayna siinayaa ayna intooda badan isku dhaqan, isku diin, isku luqad, isku waxba aynan lahayn, haddana iyagoo taxpayerskooda iyo dadkooda cashuur biixa ka soo qaaday, inaynaan hatigaad iyo indhaxu ku eegin, aynu soo dhaweyno oo dalka ku soo dhaweyno si ay wax noola qabtaan, inaguna duruufahan ku jirno uga baxno. Runtii wax badan baan ku guulaysanay. Waxaana ka mid ahaa mashaariic degdeg oo hadda inoo hirgalay, oo runtii lagaba yaabo xataa wasaaradda inay reform kaamila ku sameeyaan. Waxyaalaha markaan gaadhnay iyo dib habeynta shaqaalaha iyo wasaaraddii inaan mataqaana hagaajino nidaamkooda. Ka ugu dambeeya aan u codsanaya waxay tahay, walaalayaal, anna wasaaraddii hadda waa la qabsaday, qaab jihaynteediina waan bilownay. Waxaan rajaynayaa codkiinoo kaamila inaad siisaan si aan shaqadayda qaran aan u sii wato. Waad mahadsantihiin.
Dhulta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii, waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa. Bilin.